Salaamullaahi calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa Xamdi Suldaan Nadiif oo loo yaqaano Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal waa gabadh Soomaaliyeed oo ka soo tahriibtay gobollada Soomaaliya, hase ahaatee u soo hayaantay waddannada Yurub, una soo horraysay ama waddankii ugu horreeyey ee soo gashay uu ahaa waddanka Malta ama jasiiradda Malta. Xamdi waxa ay noqotay gabadh karti leh oo shaqo ka bilowda magaalada Malta ama magaalada la yidhaahdo Valletta. Xamdi shaqo kadib waxa ay noqotay gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliya ee ku dhex kaxaysa gaadhi waddanka Malta ama jasiiradda Malta.
Waan ku salaamay, Xamda.
Kaa qaaday, Farxiya.
Haye, ka warran? Waxaan maqlay gabadha keliya inaad tahay ee Malta ku wada gaadhiga Soomaalida ah.
Wallahi waa mahadsantahay. Haa, Soomaalidu saasay tirahaa, laakiin anigu waxaan jeclahay hablaha Soomaalida inay soo dhinac istaagaan, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Koley dee qaar kugu soo daba jiraa way jirayaane.
Insha Allah. Adigoo kale de.
Ka warran jawiga Malta iyo safarkii bilaabmay?
Wallahi safarkii bilaabmay, maasha Allah. Malta waxaan kur waa noo shidan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta caawa waxaan kur waxay ka shidnayd xaafadda Faguura la dhaho. Maanta xaafadaasay ka shidan tahay. Hadda xaafadaasaan ku soconnaa.
Maasha Allah.
Allah, hadduu Ilaahay idmo. Sida kale caafimaadkaaga, Farxiya?
Wallaahi waa happy baan ku.
Anagana maasha Allah weeyaan, anagana waa nagaas. Hadda wadadan waa wadadii Faguuro, saad u aragtidba. Dee wakaas bashaalkaaga Bayjubaad degantahay adigu.
Haa, xaggaa iyo Bujuba, maasha Allah.
Wallahi Malta way noo kala shidan tahay, insha Allah. Mar dhowna waa ka soconnaa no flight America, insha Allah.
Insha Allah, America la wada socdaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Haa.
Xamdi waxay u soo hayaantay markii dambe waddanka Sweden, taas oo xalfad weyn lagu qabtay oo dadka Sweden jooga ay ugu taageereen, maadaama ay social mediaha, gaar ahaan Facebooka, ay ka doodo ayna u doodo dadkeyga tabaalaysan iyo dadka Soomaalida ee iyaguba waxba aana haysan. Xamdi maalimihii ugu dambeeyey waxay la kulantay dhibaatooyin ka soo wajahay xagga ragga. Ragga Soomaaliyeed waxay ahaan jireen qaar xagga dumarka marka ay noqoto aana wax jawaaba siin haddii ay wax kasta ku sameeyaan. Hase ahaatee dhallinyarada hadda joogtaa waxa aad mooddaa ina ay dumarka ay u jawaab celiyaan. Muuqaalkan wiilkan Soomaaliyeed oo u jawaabaya ama la tirsanaya gabadha Xamdi la yidhaahdo, bal daawasho wanaagsan.
Dhammaantiin share gareeya. Adeer, waxa weeye hadal bay kala deysan weyday. Dadkan ina dahaba dhammaantiin sii share gareeya barnaamijka, qaybiya, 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 qaybiya. Waxaan ka hadlaynaa gabadhan yare Gabooye ee page-kan GYL meelahan ku dadawarsata ayaan rabaa caawa inaan fariin adag baan rabaa inaan, magaranaysaa, gabadh yaroo halkan ku dawarsata page GYL iyo wax la yidhaahdaa ayaan rabaa inaan fariin adag siiyo. Dhaqan xumada Gabooye ayaan ka hadlaynaa, dhaqan xumada Gabooye. Ya caawiyagaa saaranay ya dhibaatada ugu daran dadkan waxaa loo gumaystay qabaaniyo Khadrow. Ya waa hawl badan, wallahi bilahi tallahi. Dhibaatada Gabooye iyo dhaqan xumadooda iyo istubidnimadoodan ka hadlayna caawa. Soo dhawaada dhammaantiiba. Wallahi waan karbaashaya caawa, waan karbaashaya caawa, waan karbaashaya baan ku wax alliya waxaan u reebanayaa ma jirto. 1K, 2K baa la rabaa caawa. Karbaashka Xamda Gaabo waa 1 mitir gebigeeduba. Nacnac nacdaasay haysaa, rag baa afka la soo gelaysaa. Yaa bahasha islaantan dhimatay waa islaan ayidii ka weyn ayidii soo maad garan. Gacmuhu wejigeeduna waa huruud, gacmuhu waa madow, waaba laya, waaba nooc kalaba. Magaranaysaa ay kusoo dhuumatay meesha Suudaan, way soo tahriibtay. Waad iska garanaysaa magafay soo martay. Qofkuna hadduu magafo soo maro waa iska victim. Dhammaan dadka Libiya soo maray, anigu weliga Libiya maan soo marin. Anigu magaranaysaa Yurub markaan imanaya sax si caadi aan imid, laakiin dadka magafo soo mara waa victim. Victimkay Maama Malyuun sheegaysa horta naagtan weyn, she's victim by the way, waa victim, waa qof victim oo dhibanaa, waayo waxay soo martay saxaraha, Waxaa magafaa qabtay, magafana waa.
Hadda sida aan wada daawanay, wiilkani waxa uu jawaabayaa qofkan dumarka ah. Maxaadse ka odhan kartaa nin ragii marka uu qof dumara u jawaabo oo uu dhaho waxaa tahay hiblaayoy sidan? Raggii hore tusaale ahaan waxa ay samayn jireen inayna u jawaabin waxa dumarkaa ama qofka dumarkaa haddii uu xitaa dhibaato u geysto, nabuur ahaan ama dharbaaxo ay ku dhufato qofka dumarkaa, raggii hore wuu ka socon jiray. Hase ahaatee dhallinyarta hadda joogtaa waxa ay noqdeen qaar u jawaaba dumarka ama ka sameeya kiliibyo ay ku fadeexaynayaan ama sawirro ay ku fadeexaynayaan. Waxaana jira yutuubyo ay lacag ka sameeyaan taas darteed oo keenaysa inayna wax kastaba u nixin oo dumar kaste ay soo qaadaan wixii ay ka yara heraan dhaliil ah ama cawradooda oo meel yar ka muuqata inta ay soo qaadaan ay soo dhigaan social media si ay uga helaan lacag. Lacagta aad ka helayso ma aha mid wanaagsan ama mid diintu ay kuu xalaalaysay, waayo qof Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo walaashaaya oo hooyadaaya oo haddana kula dhalatay oo haddana aad guursatay oo haddana kuu dhashay oo haddana kuu dhaxday ayaad ka samaysay muuqaal aana habboonayn ina laga sameeyo. Dhallinyartan dambe hadda waxa ay soo saareen ina ay soo bandhigaan gabdhooyin iska duuba fideoyo yar oo kadisa, iyaguna kaga faa'iidaysta oo soo dhiga baraha YouTube-ka si ay uga helaan lacag. Laakiin ma dareensana in iyagana lasoo dhigi doono maalin maalimaha ka mid ah walaashood ama qof la dhalatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaa. Waxaan hay hooyo Soomaaliyeed oo ka hadasha beelaha Gabooye amba dadka haweenka Soomaaliyeed u hadasha dulman. Xamdi Oysa haddaad aragtaan ilintu dikibriigama daadato, dulmigan diida. Waa anigii rag ishaynay social mediaha maalin kasta qabiilkayga iyo aniga waxaan ahay igu caayay reerkayga ishkeeda. 7 nin bay ahaayeen, 7 qabiil bay ahaayeen. Maanta beesha Gabooye ayaa lama ooyaanka ah ayaan kasoo jeeda. Haddaan beelaha kale kasoo jeedi lahaa saas oo dhan layma caayan. Wayna salaamaya insha Allah.
Waxaan idinkaga tegi doonaa ismaqal dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.